Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne William Ruto. Shir muhiim ah oo maanta uu Madaxweyne Xasan Sheekh kaga qeybgeliyay magaalada Nairobi. Dowladda Soomaaliya oo loo doortay kursi caalami ah iyo mas-uulka markaasi ku matalaya kursigaasi. Saraakiil xul ah oo Muqdisho lagu soo xiray tababar hubka markaasi culculus ah. Guddoomiyaha baarlamaanka oo shir kaga qeybgelaya dalka Kenya, iyo saddex qof oo lagu dilay bariga magaalada Rafac. Qodobadaasi ugu waaweyn kusoo dhawaada mar kale ayagiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab adag ka bixisay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Kenya, William Ruto. Waryaheena Maxamuud Cali ee faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha Kenya William Ruto oo khudbad Mareykanka ka jeediyey ku sheegay in Soomaaliya ay kooxda Al-Shabaab ula wareegi doonto sidii Afghanistan ay ula wareegtay Taalibaan haddii dalka laga saaro ciidanka ATMIS. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa qoraal kooban uu kaga jawaabay hadalkii Ruto, isaga oo sheegay in marxaladda Soomaaliya aysan la mid ahayn midii ka dhacday Afghanistan. Cali Balcad oo qoraalkan uu ku baahiyey bartiisa Twitter-ka ama X in ay Soomaaliya aysan khatar geli doonin haddii ciidanka ATMIS ay wakhtigooda ku baxaan, iyaga oo meesha ka saaray cabsida ka muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Kooxaha Al-Shabaab ah ee Soomaaliya aad ayay uga duwan yihiin kuwa Afghanistan. Bixitaanka ciidanka ATMIS ma horseedi doonto xaalad la mid ah tii Afghanistan. Waxaa ku dadaali doonaa inuu guuleysto dadaalka ay xasiloonideeda xaqiijinayso Soomaaliya, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Intaa kadib barta X oo inta badan ay siyaasiyiintu isticmaalaan waxaa ka furan dood lagu falanqeynayo hadalka Ruto iyo Cali Balcad. Siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in hadalka madaxweynaha Kenya William Ruto uu ka soo yeeray uu macquul yahay, khatarta uu ka digay ayna jirto in haddii ay ciidamada ATMIS Soomaaliya ay ka baxaan ay noqon doonto sida Afghanistan. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, isaga oo ka digay khatarta uu wajihi karta dalka haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS. Ruto ayaa sheegay in xaaladii ka dhacday Afghanistan mid la mid ay ka dhici doonto Soomaaliya haddii aan la helin qorsho ka duwan sida ay hadda wax u socdaan. Wuxuu sheegay in nabadda Soomaaliya oo mar kale luntay ay tahay amba ay qaribi karto guud ahaan Geeska Afrika, isaga oo dowladda Maraykanka ka codsaday in arrintani ay soo farigeliso. Inta uusan Maraykanka aadin, madaxweynaha Kenya wuxuu Nairobi kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo kala hadlay xaaladda ku xeeran xafiiska amba safarkiisa Washington iyo waxyaabaha uu la tegayo madaxda Maraykanka oo casuumaad uu ka helay madaxweynaha Kenya. Si gaar ah waxaa diiradda ay saareen arrimaha quseeya danaha labada dal iyo guud ahaan Geeska Afrika iyo gobolkaba. Maxamed Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.
Shir muhiim ah ayaa maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu kaga qeybgelayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika kaga qeybgelaya magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Shirkan oo ah mid heer madaxweyne ayaa waxaa sanadkan diiradda lagu saarayaa dib u qaabeynta qaab dhismeedka maaliyadeed ee Afrika. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgeli doona madaxweyneyaasha dalalka Afrika qaar badan oo ka mid ah iyo markaasi madaxda Bangiga Horumarinta Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican ka gaartay toosinta iyo maareynta iyo maamulka markaasi maaliyadda, taasi oo keentay in dalka laga markaasi cafiyo deyntii lagu lahaa, islamarkaana hay-adaha dhaqaalaha ee adduunka sida markaasi World Bank, IMF iyo AfDB ay ku markaasi ammaanto dowladda Soomaaliyeed heerkeeda maareynta maaliyadeed ee ay gaartay, kadib markii adduunyada inteeda badan ay ka cafisay deymihii ay ku lahayd dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa loo doortay kursi caalami ah iyo mas-uulka ku matalaya kursigaasi. Faahfaahinta warkaas mar kale waryaheena Maxamuud Cali ha inoo eego.
Shirka caafimaadka adduunka kiisii 77aad oo si rasmi ah uga furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa waxaa wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan loogu doortay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka golaha shirweynaha caafimaadka adduunka.
Golahan oo sanad walba mar uu kulanka ka dhaco xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva ayaa waxaa lagu lafagurayaa howlaha hortabinta u leh caafimaadka adduunka, waxaana lagu gaaraa go'aamo masiiri ah oo saameeya wadamada adduunka oo dhan. Sanadkan, waxyaabaha shirka adduunka kaga doodaya ayaa waxaa ugu horeeya hindisaha ay Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya soo jeedisay, kaasoo ujeedkiisu ay tahay in adduunka oo dhan uu ka midoobo yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Soo jeedintana ayaa ku noqotay sidii loo gaari lahaa hadafka guud ee golaha, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay ciyaareyso door muhiim ah oo ka dhex muuqda guud ahaan golaha iyo miiska arrimaha caafimaadka ee adduunka. Dhanka kale, waxaa aad looga doodi doonaa qabyo qoraalka heshiiska caafimaadka ah ee ka hortagga xanuunka awoodda u leh in ay faafaan ee keena cudurka dillaaca, taasoo dhibaato ba'an ku haya guud ahaan dunida. Wadamo badan oo xaaladaasi la daalaa dhacaya ayaa hadda miiska joogaan. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa in dunida meel qura kaga soo jeesatay xal u helidda xaalad kasta ee caafimaad, midaasi oo soo weynaanaysa xalka mushkiladda caafimaad ee adduunka. Wafdiga Soomaaliya ee wasiirka hogaaminayo waxaa ka mid ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Jaliil, agaasimaha Machadka Caafimaadka Doctor Xuseen Muxiidiin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Jubbaland, agaasimo waaxeedyo iyo la taliyayaal dhinaca caafimaadka.
Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa shir kaga qeybgelaya dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta uu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas uu kaga qeybgelayo kulanka 17aad ee guddoomiyeyaasha baarlamaanada wadamada ku bahoobay Ururka Galbeedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo magacooda EAC. Shirka oo maalinta berita ah si rasmi ah uga furmi doona magaaladaasi waxaa looga markaasi hadli doonaa xalinta caqabadaha hortaagan horumarinta ajendayaasha ururka iyo xaaladaha qaaradda Afrika. Saraakiil xul ah ayaa Muqdisho loogu soo xiray tababar loo tababaray hubka culculus. Mar kale wariyaheena Maxamuud Cali ee faahfaahinta warkan la diyaara.
Saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo loo soo xiray tababar lagu barayay isticmaalka hubka culus. Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maadey Sheekh Nuur Ufurow, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, ayaa tababarka u soo xiray saraakiishan oo lagu soo xulay guutooyinka iyo qeybaha ciidanka dhulka. Saraakiishan ayaa muddo la barayay isticmaalka hubka culus oo lagama maarmaanka u ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli uu dalku ka socdo howlgal lagu baacsanayo amba lagu baabi'inayo kooxda Al-Shabaab. Taliye xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu horkacayay Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ku ammaanay dadaalada aqoon kororsiga ah ee lagu tayeynayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ka tirsan qeybaha iyo guutooyinka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa xusay muhiimadda ay ciidamada xoogga dalka xilligan u leeyihiin inuu helo saraakiil iyo saraakiil xigeenno maarayn kara hubka culus, aqoon dheeraad ahna u leh sida loo rido amba loogu dagaalamo hubabka waaweyn ee ugu culus. Sidoo kale, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenada qaatay tababarka kula dardaarmay in lagu sugo ka midho dhalinta dagaalka iyo wakhtiga la geliyey ee ku aadan qaadashada tababarka muhiimka ah. Intaas kadib, taliyaha ayaa si wada jir ah u kormeeray qeybaha deegaameynta cusub oo laga hirgeliyey taliska ciidanka dhulka oo tiir dhexaad u ah ciidanka xoogga dalka iyo bar hogaamineedka howlgalka dalka loogu sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Maxamuud Ali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina caalamka haddii aan eego, Falastiin ayaan eegayaye. Magaalada Rafax saddex qof ayaa lagu dilay barigeeda. Saddex qof ayay sheegtay hay-adda Bisha Cas in halkaasi lagu dilay, afar kale laga soo badbaadiyey meydkooda, laakiin saddexdaas halkaas ayaa laga helay. Save the Children waxay sheegtay iyaduna in caruur badan halkaasi lagu dhibaateeyey magaalada Rafax. Waxaa markaasi ka dhacay gaboodfallo dagaal Falastiin Qasa. Intii markaasi dagaalku uu socday waxaa dhacday dhibaato aada fara badan. Maalmihii u dambeeyey, shalay ilaa iyo daraad, 45 qof ayaa halkaasi lagu dilay, iyadoo xaaladahaasi halkaasi ka taagan tahay. Maxkamadda Dembiyada Adduunkana ay sheegtay in loo baahan yahay in lasoo hortaago Maxkamadda mas-uuliyiin uu ka mid yahay Benjamin Netanyahu ayaa haddana iminka wadamo badan oo dhaca qaaradda Yurub waxa ay aqoonsadeen Falastiin. Warkii Duure Cusub TV, daawadayaal, waa eegintaas. Tan iyo kan xigantayna dib ka kulmi doono, nabadgelyo.